Mar kale waxaa soo laba kacleeyey qorshihii ay qoyska Muuse Biixi u dejiyeen inay keligood ku qabsadaan suuqa shidaalka ee dalka, iyaga oo diiradda saaraya inay waqti kooban helaan macaash badan oo ay ka gaadhaan iibinta shidaalka ay u keento shirkadda Trafigura oo ay kula jiraan heshiis gaar ah. Si ay qoyskiisu u macaashaan, Muuse Biixi isaga oo awoodda dowladnimo ee shacabku lahaa u isticmaalaya inuu ku gaadho danaha gaarka u ah isaga iyo qoyskiisa, waxa uu hor istaagay in dalka la keeno shidaal jaban oo ay soo iibsadeen ganacsato reer Somaliland, kuwaas oo uu u diiday in laga shubo maraakiibtii siday. Wararku waxay sheegayaan in shirkadda heshiiska kula jirta qoyska Muuse Biixi ee Trafigura ay keentay shidaal qiimihiisu sarreeyo, kaas oo haatan kooto loogu xidhay suuqii xorta ahaa, maadaama uu qorshuhu yahay in qoyska madaxtooyadu ay si deg deg ah uga macaashaan iibinta shidaalkaasi. Markabkii Free Star oo dekadda Berbera ku soo xidhay 4-tii bisha Maarij sanadkan 2023 ayaa 10 cisho oo uu dekadaasi ku xidhnaa waxa ay xukuumaddu diiday in laga rogo shidaalkii uu siday. Ganacsatadii lahayd ayaana si badheedh ah looga hor istaagay inay shidaalkii u rarnaa ay ku shubtaan haamaha dowladda, waxaana ugu dambeyn suuro gashay in markabkii shidaalka siday dib ugu noqdo xeebaha dalka Cumaan oo uu markii hore kasoo shiraacday. Shirkadaha Red Sea, Som Petroleum iyo Shiraaqle ayaa lii xaqiijiyey inay ka mid ahaayeen ganacsato lahayd shidaalka ay xukuumadda Somaliland diiday in laga shubo markabka Free Star. Erga ay shirkadahaasi u dirsadeen Muuse Biixi si aan shidaalkooda dib loogu celin ayaana wax natiijo ah uga keeni waayey madaxweynaha laftirkiisu dhinaca saaray ganacsiga ay wataan xubno ka mid a qoyskiisu. Gudoomiye ku-xigeenka Kulmiye Axmed Cabdidheere, Cali Maxamed Waran Cadde iyo Xuseen Cali Ducaale Cawil ayay wararku sheegayaan in ganacsatada shidaalkan lahayd ay erga ahaan ugu dirsadeen Muuse Biixi, balse xubnahaasi ayuu ka diiday baryadii ay ula tegeen, isagoo oo u sheegay inaan shidaalka ganacsatadaasi leedahay aanu dalka soo geli karin. Sababta ugu weyn ay xukuumadda Somaliland u hor istaagtay shidaalka ay dalka keeneen ganacsatadu ayaana ah in suuqa kooto loogu xidho shidaalka ay keentay shirkadda Trafigura oo heshiis aan sharciga waafaqsanayn oo aan baarlamaanka Somaliland marin kula jirta qoyska Muuse Biixi. Waxaa hadda baaqday qiime u dhexeeya $20 ilaa $35 oo ka dhici lahaa foostada naafatada ah, halka qiimaha foostada batroolka ahina ay Berbera ka joogi lahayd $152, balse ay hadda gaari doonto $172. Waxaana meesha ka baxay rajadii laga qabay in qiimaha shidaalku hoos u dhaco. Kadib tallaabada xukuumaddu ku joojisay shidaalka ganacsatadana, natiijadu waxay noqon doontaa in qiimaha shidaalku uu cirka isku shareero maalmaha soo socda guud ahaanba Somaliland. Ma jiraan ilaa hadda tallaabooyin ay qaadeen ganacsatada shidaalkooda laga celiyey magaalada Berbera. Xukuumadduna ilaa hadda faahfaahin kamay bixin qaabka ay u isticmaalayso awoodda dowladda ee lagu hor istaagay in ganacsatadaasi ay shidaal dalka keenaan, waxaana la dhowri doonaa tallaabooyinka xiga ee ay labada dhinacba qaadaan.